Laayo Cabdiraxmaanna halkaasuu iska fadhiyaa. Haddaad nin dhinta u sheegto xataa kaa rumaysan maayo, mid nool iska daaya. Dalkan madaxweynaha loo dhaariyey, isagaa amnigiisa gacanta loo geliyey, isagaa loogu talagalay oo waajibaad laga waajib lagaga dhigo.
Waa Asalaamu calaykum akhyaaray, waa idin salaamayniyo.
Calaykum asalaam. Inaad soo muud galinaada.
Muudkaan iska gelayaa, socda.
Inaad muud galinaada. Isagaa gacanta loo geliyey. Haddaan anigu soo Maxamed Meyho caaqil kula hadli maayo. Haddii berri toole in adeerkay ama walaalkay inta madaxa laga toogto, kii toogtay uu halkaa carro guriga Muuse uu galo oo albaabka laga furo, intaan ka soo noqdaabaan Cabdiraxmaan ku odhayaa noo keen ninkii. Waayo haddaan anigu Muuse dalka uma dhiiban oo dalka dee looma dhaarin.
Taaganba wey.
Dee anaga Muuse maxaa naga galay? Muuse madaxweynaha ma amniga dalku haystaa? Ma kitaab baa loo dhaariyey? Waa laga dhaariyey oo xilkuu ka degay. Isagoo hadduu intuu hor cararo oo guriga Muuse Biixi galo, intaan kasoo noqdaabaan Cabdiraxmaan madaxtooyada ku garaacayaan leeyahay noo keen ninkii inaad arki jirin. Because cidda loo dhaariyey dalkan ee arrimaha gudaha xushay, ka taliyaha booliska xushay, ka sirdoonka xushay, madaxweynaha dalka, head of state-ka, taliyaha guud ee ciidamada qaranku waa Cabdiraxmaan Ciro weeye. Eeddu halkay taallo sabab looga jawaabo ma jirto. Qodobka labaad soo raacay waxa weeye, hadda shirqool baabay Somaliland gashay oo weliba shirqool Soomaaliya, Villa Soomaaliya, oo kii berigii madax jabiska Laascaanood laga soo bilaabay oo nimankaa wadanaya waxa weeye hadda talada haya ay soo bilaabeen. Nidaamka hadda laga fulinayo gobolkii Sool iyo magaalada Laascaanood oo iyagu gogol xaadhiyaan oo intay aamusaan aamusaan maalinta wax waliba dhammaadaan ay shir yaroo degdeg oo samirsiina ay gelayaan. Gobolkii Awdal abaaraha ka dhacaya iyo sida gacmaha looga laabtay ayaad arkaysaa. Dagaalada laga wado nimankii Ciise iyo nimankii Sabaroo dhexdooda laga korinayaad arkaysaa. Magaaladii Hargeysa madax jebinta qof la dilay markay dhacdo, shacbiya shacabka reer Hargeysa iyagaa soo sheegi jiray, ama shacabka reer Somaliland, ama Burco ama Berbera ama Sanaag ha ka dhaca ama Soolba ha ka dhaca laftooda, berigii hore iyagaa soo sheegi jiray. Qofka ama toorey wax ku dilo ama qori wax ku dilo, wax alaal wuxuu dadku qofku dilku halkaa uu ka dhacaa baa laga sheegi jiray. Sababtaan maanta loo sheegin waxa weeye, xisbiga Wadani shacbiyadda wuxuu kala fogeeyey intii uu mucaaridka ahaa. Qof waliba hadda deegaankiisii buu joogaa, oo waxa weeye magaaladii Hargeysa oo kale dadkii daamay u kala degan yihiin, suuqii la isugu imanayay dadku way isu aamusan yihiin oo qof qof la hadli maayo. Arrintaa waxa raacda, nimayow, hadalku haddaan runta laga sheegin wax ka xun baa laga sheegaa. Magaaladii caasimadda ee Hargeysa saddex qodob oo amniga dalka khatar ku ah, waxaan hadda dhacayana sababaya ayaa laga fuliyey, xukuumaddani ay ka fulisay. Waa qodobka koowaade, wax allaale wixii sirdoon la odhan jiray waa laga saaray, khadkaa laga saaray. Waa qodobka labaade, wixii la odhan jiray metal detectorka ee lagu baari jiray aaladahan lagu baadho hubka qarxa iyo waxa weeye wixii hube agab huba lagu baari jiray ama madaarka yaalay amaba oolaa waxa weeye moolsantarada la gelayo, bishii labaad markii madaxtooyada loo dhaariyey bay nimankani ay khadka ka saareen. Hadda airportka ki yaalay waa xun yahay, qof 20 qof oo raran oo qarax raran hadday magaalada Hargeysa soo galaan wax sheegaya ma jiraan.
Horta qaraxyadaaba la qaatiyo waxbaaba loo saadaalinayaaye, waxaad noo sheegtaa dilkan madax jabiska xukuumaddaad ku dhaleecaysa, xukuumadduna waxaan ognayo dee nin xukunka haya wuxuu jecel yahay meel nabad inuu xukumo, dad walaalaa inuu xukumo, dad dal midaysan oo dhisan oo wanaagsan inuu hadhow ka tago ayuu qofkaas dee ku tamaniyaa. Sidaad u leedahay adigu ninka ma isagii xukunka haya dadka leynayaad leedahay, mise waxaad leedahay macnihii waxa ka qayba dee qofkii waxaa
Maya, system baa jira. Maya, system laba shaariga sano Cabdiraxmaan ka hoos dhisan baa jira oo isagu uu xushay, oo marna uu xisbi ahaan ku xushay, marna la odhan karaba deegaan ahaan buu u xushayoo. Dee ninka Khadar Gaabush la yidhahdaa waa nin suu qayb ka yahay. Khadar maha Jaaca Gaabush ninka la yidhahdaa. Ninka yaree Khadar la yidhahdaana isaguna waa qayb waa Soomaaliya oo adeeg waa adeeg fuliye Soomaaliya u shaqeeya. Waa system markaa loogu talagalay in Cabdiraxmaanna khadka lagaga saaro, magaalada Hargeysana in ammaankeeda lagu khalkhalgeliyo. Magaaladii Hargeysa iminka berigii hore Ciidanku waaxiba meel bay joogtay ama degmooyinkay u qaybsanaayeen, degmooyinka weliba xaafadahay waaxawsi kala lahaayeen. Hadda markuu shil dhacayo, meesha uu shilku ka dhacaya oo meel la shii qorsheeyey oo xataa ciidanka laga qaaday. Waxaad u fiirsataan dilalka dhacaya. Ciidankii joogay baa amar la siinayaa, howlgelin baa loo dirayaa, goob kale howlgelin loogu dirayaa. Saacadda howlgelinta ciidanka la geliya ay meel kale qabtaan ayaa dilka la fulinaya. Marka miyaanay madaxtooyada ka imanaynin dil hawshaasi oo amar madaxtooyada ka fulayaan lahayn?
Xagee ciidanka loo Xagee loo diray dilka laga fuliyay marka?
Maalintii ay Nayu Hargeysa uu dilku ka dhacayay, ciidan inaad mudiraga calayhi salaam.
Calaykum salaam.
Ciidankii waaxda amar baa la siiyo, 26-ka Jumaa loo diray. Xalay markii inanka la dilayeyna, ciidankii waaxda Maxamed Macalin Axmed Macalin Haaruun waaxda amar baa la siiyey, Maxamuud Hay baa loo diray. Baladeeg Quraacdheer baa loo diray. Waxaa la
Cabdidheera markaa falka wada.
Maxaad i weydiisay, caaqil? Khadka kaa tegay.
Maana khadkiga tegi Cabdi dee waan ognahay oo taliyaha ciidanka, taliyaha guud ee ciidanku waa Cabdidheere oo nin Ciise Musa, isaga amray markaa oo yidhi xaggaa gala.
Waxa inta waxay u badan tahay in isaga amar lasoo siiyo, layidhi halkaasay xaaladi ka jirtaa ee ciidanka u dir, oo weliba la carabaabayo oo dee qofku haddii madaxweynuhu soo amro ama wasiirka madaxtooyadu awood gaara buu leeyahay, waa chief of cabinet, amarada inay iyagu bixinayaan bay xogtu u badan tahay. Laakiin maanta waxay u badan tahay oo weliba xogihii ugu dambeeyey ay sheegayaan.
Hadalka maxaad uga wareegeysanaysaa? Caaraa ka dambeeyey de, caaraa ka dambeeyey oo taliyaha blaceka iyo wasiirka ku kacsan oo doonaya xilka in laga qaado, caaraa ka dambeeyey.
Waad qaadan doontaa ayaan dhameeyo haya.
Waay waay.
Caarena anigu aragti ka xumaa ka fog baa ayaa meesha taala. Caare waa nin kursi doonaya, siduu u riixan karaya wuu u ruuxanaya, laakiin aragti tii Xamar taallay in lagu soo waarida caasimadda Hargeysa meesha dhex taala. Cabdiraxmaanna waa qayb buu ka yahay, waxaanu qayb uga yahay kuwa ka shaqaynaya ayuu isagu qalinkiisa ku xushay, ama ha la ogaado ama yaanu la ogaanin. Aragti maanta odhanaysa Subeer Awal baa dhexdiisa qaybsamayo oo Ciise Muuse iyo Sacad Muuse u kala jabayna caaqilo uma jirto. Ninka Ciise Muuse dhintay waa nin Subeer Awala. Ninka Ciise Muuse dhintay waa nin madaxtooyadu ay dishay. Ninka Sacad Muusena waa nin ay madaxtooyadu dishay. Dee nin reer miyoo la dilay anigu ma sheegin, ama laba nin oo ilmaadeeraho dee intay halkaa isku iyagu afkooda isula tegeen iyo gacantooda isku dilay, taasi waa gaar. Laakiin dil kastoo qorshaysan oo magaalada Hargeysa ka dhaca waa madaxtooyada ka dambaysa. Waana waxa weeye toddobaadka soo socdana go'aamaan soo saaranayo. Waxa weeye wixii aanu ka yeeli lahayn madaxtooyada.
Hadday Muuse dhaaf Haddii Muuse dhaaf weydo arrinkaas Muuse u galo, tallaabada qaadaysa waa nooc marka ti xukuumadda waa noo sheegtay.
Qabsanaynin dalka. Dee annagu Muuse ma tallaabo ka qaadanaa? Cabdiraxmaan tallaabo ka qaadanaa dalka dee ayaa ka madaxweynaha annaga Muuse maxaa naga galay? Muuse waa
Ninkii dilay inamadiina Ciise Muuse, ninkan haba Sacad Muuse ee in adeerka ayaa ninka taageersantay ayuu arrinkii galo, waa laguu sheegay. Xaggaa ma qabanaysaa oo adag ma la xisaabtamaysaa kaa?
Meel la xisaabtami mayno, sharcigaan kula xisaabtamayna ma madaxweynaha.
Arrinkii hadduu halkaa ka leexdo, halkaa galo, eedda miidaan kuwa la qabanayna ku qabsanayn?
Maye, la qaban mayno. Waxaanaan ula qabanaynin. Khadar maanta waa nin mas-uula, eeduna kursiga uu saaran yahay bay saarantahay. Shakhsiyaddiisu markuu xisbiga ahaa ama markuu.